Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana guud ahaanba magaaladaas laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si adag uga hadlay iskudayga iyo sidoo kale damaca Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay isaga garab taagan yihiin una soo jeedaan sidii dhulka loo dhigi lahaa iskudayada kala duwan ee Abiy iyo Amxaarada, iyadoo uu si toosa hoosta uga xariiqay in marba marka ka dambeysay ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee la xiriira sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen dhaqamada iyo tallaabooyinka aan la fahmi karin macnaha ku duugan ee ay gadaal ka riixayaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida sheeganaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in uu la yaabay markii uu maqlay mas-uul Soomaali ah oo sheeganaya in maamul dhan uu madaxweyne ka yahay oo Abiy u saxiixaya ama si cad ugu sheegaya in xeebaha Soomaaliya uu qaato, taasoo ku tilmaamay waxaan marnaba suuragal ahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay diyaargaroobaan, hubkoodana qaataan. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo si cad u sheegay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay diyaargaroobaan islamarkaana ay hubkooda qaataan, isagoo sheegay in marka ugu horreysaba ay dagaalka ku bilaabayaan maamulka Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxa uu sheegay inaan la difaaci karin xeebaha Soomaaliya iyadoon laga takhalusin Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta ku leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho uu yimid si uu ugala tashto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha muhiimka u ah ee u baahan in si dhow ay uga fakaraan iyo sidoo kale qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in Abiy Axmed oo mar siyaasadda ay saaxiib ku ahaayeen uu si cad ugu sheegay inaysan sii socon doonin saaxiibtinimada labadooda haddiiba Abiy uu markan u soo jeedo in uu boobo biyaha Soomaaliya islamarkaana uu farageliyo xeebaha dalka, taas oo madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay in lama huraan ay tahay qaabka ugu habboon iyo sidoo kale sida ugu macquulsan ee dhinacyadu ay uga fakarayaan dhammaanba meelmarinta qorshayaashooda kala duwan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ay tahay in uu qaado dhowr tallaabo oo lagu xoojinayo midnimada dalka, meeshana looga saarayo damaca Itoobiya. Tallaabada koowaad waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo midnimada dadka Soomaaliyeed lagana dhex saaro isdiidooyinka dhanka siyaasadda, waxaana uu hoosta ka xariiqay in isdiidooyinka dhanka siyaasadda ah ay ka mid yihiin in la joojiyo tallaabooyinka ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya ee wax kaga bedelayaan arrimaha dastuurka iyo howlaha kala duwan ee muhiimka u ah, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaataan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa in uu madaxweyne Farmaajo danaynayo in wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo la hakiyo. Waxa uu sheegay tallaabadaas marka la qaado in lagu xoojiyo tallaabada xigtay ah in gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanka ah loo sheego inay dalka si deg deg ah uga baxaan, taas oo ah soo jeedinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxa uu leeyahay haba laga saaro ciidamada Itoobiya ee aan qeybta ka ahayn ATMIS, ama oo ciidamada horey loo oran jiray AMISOM haddana loo bixiyey ATMIS, iyo kuwa xitaa qeybta ka ah oo la sheegaya in lagala laabtay fasaxii dowladnimada iyo ogolaanshiyihii dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobay loo sheegaya wakhti kooban iyo Midowga Afrikaba oo ciidamadan ay ka saarayaan gudaha dalka. Marka la qaado tillaabadaasi ciidamada Itoobiyaanka gebi ahaanba dalka laga saarana, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu heegan gelinayaa guud ahaanba ciidamada Soomaaliyeed, isaga oo ku diyaarinaya aagga deegaanada SSC si gebi ahaanba cagta loo mariyo maamulka Muuse Biixi, iskudaygiisana looga dhigo mid beena. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo ku doodayaa marba haddii maamulka Muuse Biixi cagta la mariyo meeshana laga saaro dhaqdhaqaaqyadiisa iyo iskudayada kala duwan ee Muuse Biixi ay ka dhigayso in Itoobiyana ay quusanayso. Wuxuuna ku doodayaa marba haddii xeebaha hadda lagu wareejinayo Itoobiya gacanta Soomaaliya ay soo galaan, ciidamada xoogga dalka oo madaxa kaga istaagay Muuse Biixi iyo kooxihiisana ay si rasmiya aaggaas u tagaan, waxay noqon doontaa tijaabadii ugu dambeysay ee Itoobiya iyo quus dhagaha loo saarayo.
Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka nafalcaariga ah ee SNM, ayaana madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu yahay macangeg maquusta ah oo hadba derbiga madaxa ku garaacaya, islamarkaana sugaya mar un in wax u hagaagaan oo xeebaha Soomaaliya ama dhul Soomaali ay leedahay uu Itoobiyaanka ku wareejiyo, taasoo ka dhigaysa in si walba ay u qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo u baahan in si dhow ay uga fakaraan, islamarkaana ay u qorsheeyaan waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrimahaas si weyn uga wada hadlaya, iyaga oo la sheegay in ay isku soo qaadeen sida ugu habboon ee hawshan loo geli karo. Madaxweyne Farmaajona uu si cad u dhiibtay afkaarta iyo sidoo kale fikradaha u arko in wax badan ay ku soo kordhin karaan marka laga hadlayo xaaladaha xilligan taagan. Madaxweyne Farmaajo qorshihiisu waxa uu yahay in dalka la mideeyo, ciidamada awoodda la diyaariyo, kuwa Itoobiyaanka dalka laga saaro, Muuse Biixi iyo maamulkiisa lasoo qabqabto, islamarkaana haddii ay markaas wixii ka dambeeya, waxa uu leeyahay haddii xeebaha Soomaaliya ciidamadu ay la wareegaan, waxay noqonaysaa in ay u badan tahay in Itoobiya ay dib u baxdo, islamarkaana ay beddesho mowqifkeedii ahaa in ay xeebaha Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Balse madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay xitaa haddii ay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan, markaas waxay helayaan jawaabta ku habboon, sababtoo ah dowladdu waxay heshiis amni kula jirtaa waddanka Turkiga. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyana danaynaysa in ay mar faraha isdaraan maamulka Xabashida ee Abiy. Taasna waxay noqon doontaa in maamulka Xabashida markaa wixii ka dambeeya dhegta dhiigga loo daro, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana muujinaya in si weyn ay uga baaraandegayaan dhinacyadu sidii ay u qorsheyn lahaayeen howlahooda, islamarkaana ay kor ugu qaadi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka laga hadlayo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay la kulmayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla, ayaana waxay muujinayaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin ka miro dhalinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, taasoo ka dhigaysa in maamulka Muuse Biixi wakhtigiisu uu soo afjarmay, islamarkaana waayihiisu ay soo dhammaanayaan oo aysan jirin wax sidaa usii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana markaan isku diyaarinaysa qaabkii ay usoo afjari lahayd maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee garab istaagga ay u muujinayaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqti aad u muhiim ah iyo sidoo kale xilli ay si dhow uga fakarayaan meelmarinta howlaha, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixi ayaana tani ay muujinaysaa inay ku jiraan fashilkii ugu xumaa iyo sidoo kale waqti aysan wax tallaabo a qaadi karin oo bulshadu ay kasoo horjeedo. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.